Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradii shalay kooxda TPLF soo riday oo la sheegay inay ku dhinteen korneyle Eritreyaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku baaqay in dalal Afrikaan oo Etoobiya ka mid tahay loo diro ciidamo nabad ilaalina. Dhanka Soomaaliya wararkan idinka haynana, hoobiyayaal ayaa lagu garaacay xaafadaha ka agdhow Villa Soomaaliya iyo khasaaraha ka dhashay oo faahfaahino hordhaca ay kasoo baxayaan. Saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duqeymo lagu khaarijiyey iyo magacyadooda oo aan helay. Maxaa kasoo baxay shirkii golaha ammaanka ee ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka guuray halkii uu deganaa, degayna xaafad cusub, iyo qorshaha mucaaradka oo sii xoogeystay. Xooga ku saabsan qaybo ka mid a ciidamada dowladda federaalka oo ka biyadiiday inay weerar ku qaadaan Jenaraal Saadiq laba jeer iyo faahfaahino kasoo baxaya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Etoobiya ee diyaarad shalay ay soo rideen kooxda TPLF ayaa la sheegay inay ku dhinteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dalkaasi Eritrea iyo weliba Etoobiya. Cornel Lame Tasafe, Cornel ku-xigeen Wodi Debresiat iyo duuliya Haile Air Madraf ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay diyaarad shalay ay soo rideen kooxda TPLF. Diyaaradaasi oo ahayd nooca qumaatiga u kaca ayay la heleen gantaal ay ku tuureen, waxayna kusoo dhacday buuraleyda gobolkaasi Tigreega, iyadoo la sheegay in saraakiishaasi iyo korneyladaasi Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka isugu jira ay ku dhinteen weerarkaas. Diyaaradani ayaa ku guda jirtay xilliga ay soo dhacaysay duqeyn ay ka geysanaysay goobo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Dagaalo adag ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo Qaramada Midoobay sarkaal u hadlay hay-adda UNICEF-na uu sheegay 6 bilood kadib in dhimashadu ay sideedii uga sii socoto gobolkaasi Tigreega. Afhayeenka UNICEF James Elder ayaa sheegaya in dhibaatada ka jirta waqooyiga Etoobiya tahay mid sii xoogeysanaysa, iyadoo muddo 6 biloodana laga joogo markii uu dagaalku ka bilowday gobolkaasi Tigreega. James Elder ayaa sheegaya inay barakaceen in ka badan 1 milyan oo ruux oo ku nool gobolka Tigreega. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay kumanaan kale ku dhinteen dagaalada ka socda gobolkaasi. Qaar kale ilaa iyo haatan aan la ogeyn meelay jaan iyo cidhib dhigeen ayuu sheegay inay ka farxadeen deegaanadoodii. James ayaa sheegaya inay xaaladda dalka Etoobiya tahay mid aan kasoo horeynayn. Weliba gobolka Tigreega xaaladiisa waxa uu ku tilmaamay mid halisa oo aan lahayn xal dhow oo muuqda. Dhanka kalena, dagaaladii u dhexeeyey kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaa weli halkoodii kasii socda, iyadoo ciidamadii Eritrean ay ku sugan yihiin gobolkaasi Tigreega. Guula ayay kala sheeganayaan dhinacyadu, waxaana maalmihii ugu dambeysay soo badanayay oo lasoo bandhigayay burburka baabuur dagaal oo sawiradooda baraha bulshada lasoo geliyey, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin baabuurtii dagaalka ee maalmihii ugu dambeysay lagu burburiyey dagaaladii ka socday gobolkaasi Tigreega. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay usoo jeediyey in ciidamo nabad ilaalina loo diro wadamada Afrikaanka ee xasaraduhu ay ka aloosan yihiin. Waxa uuna sheegay in dalalkaasi ay ka mid tahay Etoobiya oo u baahan in ciidamo nabad ilaalina loo diro gobolka waqooyiga oo dhibaatooyin ba'an ka jiraan. Dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaan xidhiirkoodu fiicnayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey shirkii IGAD ee Jabuuti, waxaa la sheegay in madmadow uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqani cusub ee Uhuru Kenyatta uu u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaysa xilli dalka Etoobiya uu wajahaya doorashooyin, islamarkaasina ay dagaalo ka socdaan deegaanada inta badan dalkaasi Etoobiya, iyadoo maalin waliba uu dhiig ku daadanayo gobollo fara badan oo boqolaal qof lagu dilayo. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, tiro hoobiyayaal ayaa lagu garaacay xaafado ka agdhow Villa Soomaaliya iyo khasaare ka dhashay. Tiro hoobiyayaal oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxay goor dhaweyto kusoo dhaceen xaafado ka tirsan degmada Boondheere, Warta Nabadda iyo gobolka Banaadir. Ilaa afar hoobiye ayaa lagu soo waramayaa in lagu duqeeyey gudaha degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, waxayna ay ku kala dhaceen suuqii hore ee Warta Nabadda, safaaradii hore ee Jarmalka, xarunta jidka Jilacow iyo wasaaradii hore ee caafimaadka iyo guryo kale oo dad rayida ay deganaayeen. Gudaha Warta Nabadda waxaa la xaqiijiyey geerida laba qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Sidoo kalena hoobiyayaasha ku dhacay degmada Boondheere ayaa sababay khasaare, balse weli ilaa iyo haatan lama hayo faahfaahintooda.
Sida ay dadka deegaanku u xaqiijiyeen warbaahinta, mid ka mid a hoobiyeyaasha ayaa ku dhacay kaam ay deganaayeen dad barakacayaal ah, waxaana la xaqiijiyey inay geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaafadaha hoobiyeyaasha lagu garaacay ayaa aada ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, mana jirta ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi loo adeegsaday madaafiicda. Inta badan weerarada noocan oo kale ah waxaa looga bartay kooxda Al-Shabaab oo ay dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin weeraradani kusoo kordhay caasimadda iyo Villa Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaabna waxaa la sheegay in duqeyn lagu khaarijiyey. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed oo xalay laga fuliyey qaybo ka mid a gobolkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntu ay si wadajira u fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamka ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiil oo ku yaalay tuulooyinka Tawakal iyo Ugunji ee hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi dhanka cirka lagu dilay ilaa iyo saddex sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Khaalid Cabdulaahi oo u qaabilsanaa dhanka canshuurta iyo Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa amniyaadka ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale wararka ka soo baxaya taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ilaa iyo tiro dagaalamo oo lagu sheegay hogaamiyeyaasha la khaarijiyey. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan weerarkaasi la sheegay in khasaare xoogan lagu gaadhsiiyey. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba si aada u xoojinayay howlgallada duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay shirkii golaha ammaanka ee ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya? Xubnaha golaha Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah waxay xaaladda adag ee Soomaaliya kulan uga yeesheen, gaar ahaana ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimid wadahadaladii ka socday teendhada Afisyooni. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen ayaa waxaa marka hore warbixin laga dhagaystay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kadibna golaha ayaa ka hadlay xaaladda soo kordhay iyo khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Ugu horeyn golaha ammaanka ayaa shaaciyey in xalka keliya uu ku jira in dib loo soo celiyo wadahadaladii doorashooyinka ee ka socday Afisyooni ee magaalada Muqdisho, balse ma jiro bayaan wadajira oo ay soo saareen 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dariiqa keliya ee u furan Soomaaliya waa in dib loogu laabto wadahadaladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-ka Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ergeyga Norway ee golaha ammaanka. Sidoo kalena safiirka Indiya ee Qaramada Midoobay ayaa dhankiisa qoraal kooban oo uu soo saaray kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, isagoo soo bandhigay ilaa iyo afar qodob oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalku iyo maamul goboleedyadu ay ku laabtaan madasha wadahadalada, in la hirgeliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo, in caqabadaha siyaasaddu ay dhiirigelinayaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada inay soo dhoweeyaan dadaalada Midowga Afrika. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay weji kale oo siyaasadeed kadib markii uu Golaha Shacabka ee Soomaaliya ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey u sheegay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale muddo kordhin hor leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu guuray xaafad cusub, iyadoo qorshihii mucaaradkana la sheegay inuu sii xoogeystay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay u guuray oo xarun ka dhigtay waqooyiga Muqdisho, isagoo kasoo guuray hoygii uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qorshahani oo Sheekh Shariif usoo guuray waqooyiga Muqdisho ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda musharaxiinta mucaaradka oo ay isugu ballaadhinayaan degmooyinka gobolka Banaadir si awoodda maamul ee dowladda waqtigeedii dhammaaday loo wiiqo. Madaxweyne Shariif ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo aan ka fogeyn gurigii uu dhowaan degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala isla degmadaasi, gaar ahaan aagga Miranayo. Maalmo ka hor ayaa degmada Cabdicasiis ee uu degan yahay Sheekh Shariif waxaa kaga horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisimo dhowra ka samaystay, waxaana barbarka ku haya bara kantarool oo ay maamulaan ciidamo taabacsan Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Qorshahani ayaa u muuqda mid milatari Oo musharaxiinta ay degeen, maadaama ay deganaayeen goobo isku dhow oo ku teedsan garoonka diyaaradaha Muqdisho, una arkayeen in deegaankaasi ay dhexda uga jiraan kontaroolo ay maamulaan ciidamada dowladda. Tallaabadani ayaa waxay tahay mid ka dhalatay muddo kororsiga Farmaajo oo looga soo horjeeday in dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ku dooneysay inay ku baabi'iso awoodda ciidan ee taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadiq John. Tan iyo markii uu baarlamaanku fuliyey qorshihii madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kororsiga, waxaa dhaawacmay horumarkii dimuqraadiyadda ee Soomaaliya hiigsanaysay. Oo ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa diiday weeraro loo qorsheeyey in lagu qaado Jenaraal Saadiq, sida ka muuqanaysa xoga haatan soo baxaya. Dowladda federaalk ayaa ka tanaasushay qorshe ay ku weerari lahayd taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, oo degan oo deegaan ka dhigtay xaafadda Shirkole, kadib cadaadis beelada xoogan oo la saaray iyo qaar ka mid a ciidamada oo diiday inay ka qayb galaan weerarkaasi, sida ay ogaatay warbaahintu. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Alfa Group ay diideen inay ka qayb qaataan weerarka Saadiq John oo laba jeer ay dowladdu isku dayday toddobaadkii tegay, balse fashil ku dhammaaday. Xogta aan helayna ayaa tilmaamaysa in taliska Gorgor oo dacaayad iyo cambaarayn xoog laba kala kulmay weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee qaranka, islamarkaasina ay toddobaadkii tegay laba jeer iska diideen inay mar kale ka qayb qaataan weeraro salka ku haya arrimo siyaasadeed. Sidoo kalena taliska ciidamada gaarka ee Alfa Group, islamarkaasina ka tirsan NISA, laakiin ka mid a ciidamada ay tababartay dowladda Maraykanka, ayaa diiday inay ka qayb qaataan weerarada ka dhanka ah Jenaraal Saadiq John oo deegan xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Labadan ciidan oo ay tababareen dowladda Maraykanka iyo Turkiga, islamarkaasina ilaa haatan gacanta ugu jira dalalkaasi, ayaa taliyayaashoodu waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada dhacdooyin salka ku haya muranka doorashooyinka iyo dana gaar ah. Sidoo kalena, ka sokow taliska ciidanka gaarka, askar badan oo ciidankani ku jira ayaa diiday inay dagaal ku qaadaan dad lagu haysta dana siyaasadeed oo qaarkood ay ehel isku yihiin. Sidoo kalena xogta aan helayna ayaa tilmaamaysa in inta badan ciidanka Haramacad ee qaadi jiray weerarada noocan ay intooda ugu badan yihiin ciidanka la joogay Jenaraal Saadiq John, halka ciidanka Waran iyo Gaashaan oo NISA ah aysan tiro badnayn, waxayna sugaan amniga xarumaha gaarka. Guud ahaanba intaas ayaan ku saafmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.